Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xoga xasaasi ah ayaynu ku eegi doonaa ergadii uu soo dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminahayey taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Taliya Shuub, ee maanta gaadhay magaalada Baydhabo. Kulamo xasaasi ah oo ka socdo magaalada Baydhabo, ajandayaasha wafdigaasi Taliya Shuub uu hogaaminayo ee ay ka wadeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto mowqifka xukuumadda Koonfur Galbeed ee madaxweynaha uu yahay Cabdicasiis Laftagareen, soo jeedinta odayaashii dhaqanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee ka qayb galay shirkaasi ka socdo magaalada Baydhabo, codsi ay u direen ama ay u dhiibeen, hal codsi oo ay u dhiibeen wafdigii uu hogaaminayay Taliya Shuub ee ergada uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, iyo laba qodob oo la isku mari laayahay ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, shir deg deg ah ayaa ka socdo Villa Soomaaliya, kaasi oo shir guddoominayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiiradana ay qeyb ka yihiin. Waxaana shirkan uu salka ku hayaa xilka qaadis la doonayo in lagu sameeyo taliyaal ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna magacaabo taliyaal kaleeto. Waayihii ugu dambeeyeyna hadalhaynteeduba ay taagnayd. Waxaa sidoo kaleeto iyadana lagu daraasaynaya ama lagu qaadaa dhigaya khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorka golaha wasiirada la rabo in ay ka qaataan bixitaanka ciidamada Etoobiya, iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo loo baahan yahay in la dhaadhiciyo ayaa iyadana lagu gorfaynaya. Qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta barqinimadii hore, aroortii hore, waxaan idiin sheegay Taliya Shuub iyo waftigu hogaaminayay in Baydhabo ay ku soo wajahan yihiin. Shuub waa imaaday, isaga iyo wafdigiisii. Waa erge Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Baydhabaa lagu soo dhaweeyey, xarunta madaxtooyada loo dhaadhiciyey, Lafta Gareen waa qaabilay. Kulamaa halkaa maanta ka bilowday, ilaa caawana kulamadu way socdaan, waa isdaba joog. Ergadan la soo diray ee Taliya Shuub uu hogaaminayo, Xasan Sheekh Maxamuud laba ajande ayaa ugu waaweyn oo uu soo dhiibay. Ajandaha koowaad waa bixitaanka ciidamada Etoobiya oo isagu number one u ah hanaankiisa siyaasadeed. Ajandaha labaadna waa in Lafta Gareen lagu qanciyo in uu imaado magaalada Muqdisho. Labadaasi ajando weeye. Dhinacii markay ergadahayd labadaasi ajanda dhinac baa la dhigto, ilaa lagama bilaabi karee. Taliya Shuub iyo wafdigiisii way bilaabeen. Hadalkii baa la bilaabay: "Mudane Lafta Gareen, mudane Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu ku wadaa raalligelin, raalli ahoo buu ku leeyahay. Saban xidh baan ka wadnaa, salaam baan kaaga wadnaa, hambalyaan kaaga wadnaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad noo qabsoonto, inaad noo qabsoonto ayaan kaa rabnaa." Dhinacii Lafta Gareen iyo odayaashiina waa hadleen. Waxaa la yidhi: "Annaga gaf weyn baa naloo geystay, reer Koonfur Galbeed gaf weyn bay noo geystay, ayaa loo geystay, shacab iyo siyaasiyiinba. Xildhibaanadii baa la handaday, dhiiggoodii baa la banaystay, guryaha loogu daataa la yidhi, guryaha ha loogu daataa." Waxaana sidaa yidhi odayaashii beelaha Hiraab ama Maduluud, midka taqaanaha waxa weeye Habargidir iyo Abgaal, ayaa waxay dhaheen: "Hi, guryaha loogu daato, ha la laayo, ha la xidhxidho, ha la xabisaa," la yidhi. Guddoomiye Madaale oo gobolka Banaadir ah ayaa la soo taagan, tallaabo sharciga laga qaadayaale. Raggii sidaa yidhi ee xildhibaanada dhiigooda banaystay ee yidhi guryaha ha loogu daato, guryaha ha loogu galo, ha la laayo yidhi, waa in la soo xidhxidho oo maxkamadda la keeno. Hadday dowladnimo jirto, wax la wada leeyahay jirto, dowlad federaal jirto, madaxweynuhu ay ka go-an tahay, waa in nimankaasi lasoo maxkamadeeyo, maxkamadda horteeda lasoo joojiyo, sharciga wuxuu ka qabana la marsiiyo. Horta xildhibaan xasaanad leh oo ad ogsoon tihiin maanta amniga Soomaaliya ka jira daciifsanidiisa ayaa waxay iclaamiyeen in loogu daata guryahooda la laayo. Waa in lasoo xidhay baa la yidhi horta, oo dowladnimadu wax loo wada siman yahay ay noqoto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, waxaa la yidhi gafkii loo geystay shacabka Koonfur Galbeed ee lagu dhibaateeyey, diyaaradihii lagu xanibay, meydadkii la xanibay, siyaasiyiintii la uwarsan liiskooda la dhigay, iyadana waa in raaligelin ballaadhan Laga bixiyo oo madaxweynuhu intuu soo istaago uu yidhaahdo shacabka waa loo gafay, dowladdana waxa weye way ku khaldantay, dad siyaasiyiin badan oo ku khaldamayna waa jiraan, ciddii waxa weeye xadgudubkaa samaysayna waa lala xisaabtami, annagana raaligelin baan ka bixinaynaa. Hadday labadaasi arrimood ay dhacdo, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, markii horeba waan la shaqaynayna, madaxweynuhu inoo ahaa, haddana waynoo yahay, hawshaana waxa weeye waxba kama qabno, raaligelintiinana waan qaadanaynaa. Labada arrimood ayaa looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamed oo dib ugula noqdaa layidhi. Duqi shuub ahaa adugu cabbaar hadal badan kadib banaanku taleefon ula baxay inuu Xasan wacahayey baa war ugu dambeysay. Caawana jawaab baa laga sugayaa habeenimo xilli dambe, adugu 4 saacun markii la gaadho baan u malayn in la isku soo noqon doono, mise berri bay noqon doontahay oo Xasan baa caawa lala hadlaya oo go-aanka Villa Soomaaliya la sugaya, lama garan karo. Intaa waa intaa. Horta maxaa dheer oo kale? Waxaa dheer oo kaleeto qabanqaabada doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa socoto, doorasho dadban in la galabaa socoto, in Lafta Gareen la dhaariyaa socoto, in lagu caano shubaa socoto. Shacabka Koonfur Galbeedna waa isku raaceen intooda badan, intooda badan, maadaama marka hore horta waa lagu kala aragti doonaan, run baa fiican, laakiin weerarkii loo geystay iyo gafkii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay shacabka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen siduu shacabkiisa ula aragti noqday iyo mowqifka uu ka istaagay ayaa noqotay mid midaysay shacabka Koonfur Galbeed 90%. 90% shacabka hadday midoobeen, maxaa dhiban? Maxaase loo midoobay? Waxaa loo midoobay in madaxweynahooda Lafta Gareen, wiilkaas dhiigga badan ee shacabkiisa dhibaatadii lagula kacay ka dhidhiyey, in mar kale la siiyo, lagu caana shubo. Arrintaas baa iyadana socota. Xasan marka wareegan iyo wafdigan iyo qayladan iyo orodkan iyo soo diriddan waxaa daba socoto doorashada ciidamada Etoobiya bixitaankooda. Waxaa keliyoo kala qayb qaadan kara nin cusub oo uu keensado, nin cusub oo uu keensado baa laga yaabaa inuu kala qayb, waa laga yaabaya, waa laga yaabaa inuu kala qayb qaato. Sidaasi awgeed marka Lafta Gareen inuu siibuu rabaa meesha ka qaado, geed dheer iyo geed gaaban meel uu fuulaba. Cabsi badan baana jirto. Waxaa laga cabsi qabaa Lafta Gareen in bila asbuucyada soo socda isku caano shubaba gebigeedaba oo isdhaariyo. Qorsho hoosena waa jirayo, ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo rag baa hawshan wata oo hoosta iskoog iyo Qoorqoor, saddexdaa nin baa hoosta iskoog. Waxaa la isku ogaya in la isku caano shubo hal mar oo hal mar uun doorasho lagu soo baxo. Qorshahaasuu marka aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud uga cabsi qabaa oo uu iskugu dhabar jebinaya, waana qorsho macquul ah in Lafta Gareen uu sameeyo, hawl suurtagal ah wey, sababtoo ah khilaaf adagna wuu kala dhexeeyaa, shacabkana gaf baa loo geystay, isagana hogaankii hayay. Sidaas awgeed inuu waxa weeye uu ka faa'iidaysto khilaafkan oo markaas isku caano shubo, iyadana waa suurtagal. Haddii markii hore khilaafkan uu jiri lahayn, wuxuu ku khasbanaan lahaa in habraaca dowladda federaalka doorashooyinka iyo hanaanka wax loo qabanayo uu raaco, oo beesha caalamka iyo waxa ay soo dirayaan iyo safiiradan maanta hadlaya iyo waxaas uu howlaha raacaa dhici lahayd. Laakiin hadda khilaafkii oo meeshii ugu xumayd maraya, shacab lama dhaafin oo waxa weeye siyaasiyiin lama dhaafin, maamul lama dhaafin, wax loo reebtayba ma jiro maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda. Qorsho kaleetoon inesoo kala dhaafayna way jirtaayo. Haddii Xasan uu labadaasi qodob sameeyo, qodob saddexaad baa daba yaallo ah golaha wasiirada xubnaha ku matala maamulka Koonfur Galbeed ee dabadhilifka noqday, ee danaha reer Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynin, ee weliba mucaaradka Koonfur Galbeed ku ah, oo uu ka mid yahay wasiir TikTok, in xilka laga qaado. Iyadana waa soo socotaa oo kuwaas karkaarka la wadaariyo. Laakiin waa plan B oo qorshahan horta way isdaba yaalyaalaana, kuwaas baa ka horeeya raaligelinta iyo sidoo kaleeto in dadkii waxa wey xildhibaanada handaday, u hanjabay, halalaya dhahay, dhiigga banaystay in lasoo xidhxidho. Labadaas baa ka horeysa in wasiirada xilka laga qaado. Waynu eegi doonaa kulamaa ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshayaal waaweyn baa jira. Mowqifka Koonfur Galbeed waa cadyahay, doorashana waa socotaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, shir deg dega ayaa ka socdo Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa shir guddoomiyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada ayaana halkaasi uu shir uga socda. Waa isaga iyo golihiisa wasiirada dabcan ayuu shirku u socdaa. Waxaa looga arinsanayaa weliba daqiiqadaha inala hadlaya, waa macquul in lasoo geliyo nuxurka shirkaasi lasoo geliyo oo uuba gebagabo, waa macquul. Hadda dhow buu bilowday sidaa ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa la sheegay in shirkan looga arinsanayo xilka qaadis iyo weliba magacaabis taliyaal ciidan oo magacaaban oo madaxweynuhu uu magacaabay, ansixintooda, ku dhawaaqidooda iyo sidoo kale xilka qaadistooda taliyaal ayay wasiiradu ka arrinsanayaan baa la yidhi. Dabcan dee xilka qaadista nin la yidhahdo taliyo ciidan Madaxweynaha iskale, magacaabistana madaxweynaha iskale, labadaba marka ansixintoodana golaha wasiirada iskale. Sharciga waa inay si aad u fahantaan. Golaha wasiirada ansixintooda in kan xilka laga qaaday wasiiradu ay qalinka ku duugaan, kan xilka loo magacaabayna ay ansixiyaan, iyagaa laga rabaa. Golaha wasiirada shaqadooda weeye, laakiin magacaabista madaxweynaha iskale, xilka qaadistana isagaa iskale. Saraakiisha hadda sida hordhaca noo.